Wacaana wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaa barbarkayga fadhiya Maxamed Cabdi Qalinle oo aad alaaba uga barateen halkan qisooyin aada u cajiiba. Maxamed, soo dhowo.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay abti Diriye Cali Axmed, waa ku mahad celinayaa. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada aadka u yar ee i wareysanaya, farxad gaaray tahay. Waa dhowahay, anna waa kusoo dhaweynayaa. Kolley dee dadka iminka waa iska hadalhayntoodaa badatay. Marka maanta farxad gaaray ii tahay in maantana aan wiilkii aan abtiga u ahaa aan kasoo hormuuqdo.
Abti, mar labaad waanu kusoo dhaweyneynaa. Dhinaca kalena de abwaan baa tahay, mala dad bani kuma oga, laakiin
Dhakhtarkii bay igaga waaxan.
Maxamedow, marar badan oon akhristay kommentiyadaada iyo faalooyinka laga soo bixiyo bartaada TikTok, waxaan arkay iyadoo la leeyahay warniyow halkii wiilasha halkeed ku ilowday?
Way Raggii.
Raggii xaggaad ku ilowday? Niyo bal qisooyinkii ragga maanta haddaan ku idhaahdo maxaad inooga haysa? Bal soo dhowo.
Horta waa runoo aan arkay qoraalada dadka qaariisoo qoreen ay igu lahaayeen, niyow meeshan dee hablihii niyadda laga jebiyey oo kaliyaad bad soo qaadatay, ragguma kuwa wax jajabinaya unba, miyaan ragga iyaga laftigooda lagu tuman? Qisooyin badan oo aan hayo oo wiilal la soo wadaageen oo weliba qaarkood ay dee aada u xanuun badan yihiin baa jira. Laakiin qisooyinka soo kala gudbintoodu waqti bay kaa qaadanaysaa. Anigiina dee qof noloshiisii kale iyo hawlihii kale ku mashquulsan baanahay, waad ogtahay oo dee shaqaalaynu nahay oo shaqadii qaranka aynu haynay baan mar qabanaynaa, mar asxaabteenna iyo dadka aynagu xidhan baynu doonaynaa inaynu iyagana qancino, waqti la qaadano. Sidoo kale dee waxay nagu taxalluqaa nolosheenii kale oo dhan. Marka horta qisada aan doonayo inaan soo gudbiyo, horta dhiyow weligaa ma islahayd nin imaama jacayl baa ku dhici kara?
Imaamo masaajid tujiya.
Masaajid tujiya, macalin qur-aan dhiga.
Iyo aanu askarta midna ismaan lahayn jacayl baa ku dhaceen. Bal soo dhowo Maxamed.
Sheekaa ku haya. Waxaa dhacday inta badan ninkani waa nin dhalinyara, waxa uu imaam ka yahay masaajid ku yaala deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, deegaan ka mid ah. Waa nin sheekha, malcaamadna qur-aanku ka dhiga. Deetana waxaa dhacday waxay jaar ahaayeen inan, deetana inantii buu ka helay. Adigu maasha Allah dee qurux badnayd inan. Intaanu inantaa ka helin markaa inan baa jirta iska haasaawi jireen oo ilmaabti yihiin. Deetana inantii markuu fahmi waayey oo siyaro fahmi waayeen buu yidhi, intaad isku xumaan lahaydeen naabtidaa faraha ka qaad.
Mid kala dayday.
Ha, mid kale. Inan kaloo markaa ay jaar yihiin oo ka helheli jiray, inantii buu u bareeray, heblaayo waxaan doonaya inu xidhiidh yeelan, siday kula tahay? Haweeney sadkeyn lagama waaye. Gabadhii isyara adkaysa, may walaal iga raalli haw, dad walaalaa baynu noqonaynaaye inaga dah waay. Deetana waxaa dhacday markii sidii uu faraha kaga qaaday oo waxaa jirta inta badan dhalinyaradu markay dushaas ka yaqaanaan, weliba deegaan kooban oo dee lais wada garanayana la joogo, lagama waayo dad idhaahdaa niyow hebelow, dee asxaabtu markay iska kooban tahay qof kastaa wuu ku ogaanaya dee magaranaysaa noloshii dhexe. Nin dhalinyaro ay dusha iska yaqaanaan baa u yimi, waar hebel saaxib iska warano, ma fiican tahay, maasha Allah, isdhex galo, niyow arrin baan doonayo. Maxaa dhacayo? Niyow saaxib, niyow inan heble, inanta heblaaya la yidhaa ma istaqaanaan? Haa, waa isnaqaanaa. Inantii markaa ku daadisay, ma garanaysa. Niyow inantaasaan kula jeclaaday oo niyow maxaad igula fashay?
Anaa kula jeclaaday.
Haa, anaa kula jeclaaday saaxiib, la hadal inantaa, inaad la hadashaan doonaya. Wuu yaabay dee markii horena arrin wadigii ogaa. Deetana waa ka yidhi, waay haye saaxiibe, maxaa waan la hadlay. Markaas weliba wuxuu ku yidhi, uu ka yara meeraysto weliba, haddaad niyow run dooni markaad mar gabadha horta miy markii dambe waa arkay dee anaa ka yara uni maxaad igula jeclaatay waxaa Ay ku niyo ma nin rageed haddaad tahay, nin rageed baa ku aqaanaa dad gabadhaa soo xerogeliso.
Waad gacanta kusoo dhigto.
Gabadhaa haddaad gacanta ku dhigto, nin rageed baa ku aqaana.
Haye.
Dabadeetana weliba heedhe dee wuxuu yidhi haddaan dee uu ii fasixi lahaa inaan meelahaygaa kala hadlo oo dee aan ila waa gabadhii diiday waan is ogahaye, intaan luuqa aan kala hadlo aan ku dul ooyi lahaay aan soo maslixi lahaa dee xaajada ninnimada la xujeeyay aan ka soo bixi lahaana. Wuxuu yihi hortayda kula hadal. Wuxuu yihi maalintii aanu ballannay hortiis weyne meel masaajid oo kale oo meel kalea baan aaday iyo mise garoon buu igu yidhi, meel baan aaday waay. Wuxuu yidhi garoonkaa markii aan ka soo noqday xilli dambey noqotay, adigu inantii la hadlay, walaala iska warano. Deetana maalin kastoo aanu wada xidhiidhno oo aanu isweyno, staaska waxay kusoo qori jirtay mar kastoo aanu wada hadalno ama aanu dee aanan wada kulminba, staaska waxay kusoo qori jirtay nin waayuhuna kala kaxeeyey.
Waay.
Anuu dee aragti ahaan markaan arkay dee waa qof iga dheerowdii oo dee dadbana.
Waay.
Deetana maalintaa waan la hadlay buu yidhi oo in badan baan la hadlayo. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi niyow hawshii berigeed iga diiday baan iminka rabaa.
Waay.
Dabadeetana waxay igu tiri waan kaa aqbalay hawshii.
Waan kaa qabay.
Waan kaa aqbalay. Waay, ninkii markii wuu farxay. Ninkii baan la hadlay buu yidhi waaryahay gabadhii hawshii waan ka soo dhameeyey, haddaba annagaas jecel. Muddaan markaa wada hadlayna hawshii inantiis annagaas jecel, saas hawshaas ku dhantay. Ninkii maalin kale hay soo garaacay, waaryahay gabadha anigaa jecel, iiga leex gabadha, maxaa ku daba dhigay? Haddaba ninkii iigu tashkiilinayay.
Ku tashki waay.
Hewlahaa gabadha soo xerogeli.
Waay.
Waan yaabay buu yidhi, oo saad u jecesha inta kalesaan kaaga leexda? Niyow kaaga leexan maayo, iyadaynu weydiinaynaa, iyadaynu isla tegaynaayo.
Aan odhanaa kaaga wada.
Haddii adiga ku raacdana waa kaaga hadhaya, haddii aniga raacdana hadda halkaa ka baxa.
Ka Maxamed kaaga dhex galay ninkan, ninka ku tashkiiliyey imaamka.
Ninkii dee imaam Bal adba garo.
Ujeedkiisu bal muxuu ahaa talo? Waay.
Sheekadu halka dambey kaa xumaan doontaa, ogaanshaha waad ogaan doontaa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday inantii bay la hadleen. Inantiibaa kool lagu soo wada qabtay, kool group bay ku wada hadleen. Markaasaa waxay idhaahdeen inantiiba ku yidhi nin waliba dee bal ninkan caynkan u leeyahay bal la hadal buu ku yidhi. Inantii waxun bay ku tiri dee niyo walaal run kuu sheegaa, inankan imaamkaaban dee jecelahay, iska raaliyo.
Waan gartay.
Ninkii waa xanaaqa, wuxuu yidhi wuuna wada caayo waxayagiiba labadeediiba. Teleefonkii buu dhigay oo bal ninkii xaaladdii si aan u ogaada ninkii dee lama hadli karo, waa annagaas maagnay.
Waan gartay.
Iyadii baan ku ninkan xaggaas ka soo gashay.
Haye.
Qisadii bay iga warantay. Ninkan waan wada sheekeysan jirnay bay tiri, adiga inaan kaa cudur daartay oon ku diidayna anaa u sheegay.
Sidaa ka tahay. Waay.
Dabadeetana ninkii waan u sheegay dhowr jeer baan staatska kusoo dhigay oo qoraalkaa kusoo qorayo, waa nin waayihii waqtiguna kala kaxeeyey baan soo qoray.
Waay.
Deetana isagii baa yidhi niyo ninkan anaaba u tegayaba niyo. Deetana waxaad ku odhanoo waxaan ku odhanaya niyo gabadha anaa jecel inaad iga leexo. Adiga muxuu kugu yidhi? Ayay gabadhii ku tiri. Dee ninkii wuxuu igu kaa soo tashkiiliyey aan adiga kula haasaabo wuxuu qayb ka ahaa igu yidhi inantan kula jecela anoo dee anna markii horeba ku doonayay arrintii horta.
Ninkaa dhan kalena abaal buu hayaa.
Inanta markan uu inanta ku tashkiilinayso waan isku dhacsanayn buu yidhi maalmahan.
Haa.
Waan isku dhacsanayn bay tiri maalmahan. Dabadeetana waxa dhacday adigu ninkii wuxuu yidhi naga dhex bax haasaawuhu macaan noqo. Culimadii masaajidka iyo dadkii dee xaafadda ninkii weynaa sheekay malcaamadii haystay meesha in jacayl ku dhacay loogaa.
Waa la isku ogaaday miya in gabadhan uu hayo?
Meeyadii inantii lama ogaanay, laakiin waxaa la ogaaday dee ninkan inuu jacayl hayo.
Marka maxaa saa lagu ogaaday talo?
Laba mid waa lagu ogaaday.
Haye.
Horta teleefoonkiisu 10-ka laga bilaabo ilaa iyo waaguu ka baryo mashquul, ha ku soo talageli. Salaadda marka saa looga baxo qol yar buu iska geli jiray masaajidka, dibadda ismay arki jirin.
Cunto iyo shaah iyo biyo iyo waxaa waa adaa ka warramaya.
Waan gartay.
Wuxuu ahaa qofkaa meel kasta ka xiran. Dabadeetana waxa dhacday, wuxuu yidhi sanadkaa markaa muddadii baa dheeraatay, inantiibaa isbeddel ka dareema. Isbeddelka ibni aadamku mararka qaar isbeddelka markay samaynayaan, qof baa marka hore wuxuu kaa dhaadhicinayaa waxaanu hayn inuu yahay. Tusaale ahaan, rag iyo dumarkay doonaanba ha noqdaane, bilowga hore waxay isku dayaan inay iska kaa gadaan inay yihiin dadka ugu wanaagsan, ballanta ku fiican, fariimaha ka jawaaba. Adiguna qalbigaagu wuu furan yaho, markuu dadka qalbiyadoodu nool yihiin ma ka hadlaya, qalbigiibaa furan. Dabadeetana markuu arko qofkan oo bluetoothkaa la furay de, markuu arko qofkan wax walba la diyaarkaa, dee bluetoothku meelahan waxa marayo dhan buu soo qabsanaya.
Ayuu soo qabsanaya.
Fariimaha marka dhab qofku wuxuu jecel yahay, fariin kastoo dhinaciisa kaaga timaadaa waxay kuula muuqanaysaa mid qurux badan, xataa haddii dadka kale ay u arkaan midaan fiicnayn. Dabadeetana waxaa dhacay, gabadhii waa isbedeshay. Wuxuu yihi telefoonkii gurigooda waxaa ku wada nool buu yidhi iyada, walaasheed, ilmo yaroo inantaasi dhashay, oo saddex qofun, cid kale kuma noolaan.
Waay.
Mashquul uu qof kaaga mashquuli karo dad kalena maaha. Ee guriga afar qofba joogaan, dee adoo shaqaynaya telefoonka horta qofka ibni horta mid ogsoonow diiriyo waa 24 saacadood oo iska soo wareegtay dunida qof mashquuli ma jiro. Dunida kale waad arkaysaaba dee way naga duwan yihiin kuwaas, laakiin Soomaalida loogu yimaada 24 saacadood qofka odhanaya mashquul baana.
Waay. Waay.
Ma macquul maaha, waayo suuliga bas waqti ma aad mobaylkeenna waxa laga yaabaa miridho ka midaynu wax daadaawana. Halkaa miridho ama 10 mirir ama 20 mirirba ha noqotee, maynu awoodi waayin hal fariinoo aynu u dirno qof aynu nidhaahno: "Hebelow, ka waran xaaladaada? Sidee tahay? Ma fiican tahay?" Jawigiisa iyo xaaladiisa qofka aynu ku ogaan lahay maynaan waayin. Laakiin dee waa qof aan qiimo badan agtiisa ku lahayn. Qofaad la weyn tahay waqti kuuma waayo. Inantii waxay bilowday dib u gurasho. Wuxuu yihi fariimahayga waa la eegaa, waa la dhaafaa, telefoonka laygama qabto, aniguna waan ku sii waalana, raadinteedu waa tan dhaaf, wac hadday kaa qaban, haddana la hadal, qoraalkanoo dir iyadna way sii durugtaa, anna waan daba ordaa, ayuu ku leeyahay. Wuxuu yidhi sanad bay gaadhay se inantii ugu daba rafaadiyay. Wuxuu yidhi wax kasta oo wayla soo hadashaa xilliyada ciidda oo waxay ku tirahdaa: "Nin dhar ciideed baan rabaa, in ciiddayga qaabishaan rabaa."
Waxay la soo hadlaysaa un afar labada iidood.
Adigu dee waa naf wax jecele.
Waay.
Wuxuu yidhaa anoon haynin baan haye idhaahdaa. Isagu ma aqbaline, qalbigaa aqbalay.
Waay.
Dabadeetana wuu geeyaa. Hadiyaduhu waa tandhaaf, farxadsiintu waa tandhaaf. Waxay dalbato isagoon haynin buu meel shisha uga doona. Dibnaha waxa ay doonaysa intaanay ku dhawaaqin waa halkaa kasii dareema. Dabadeetana aragti ahaan inantii waxay aamintay noloshan iyo deganaantan iyo quruxdan iyo ixtiraamkan in cid walba Laga helayo.
laga helayo.
Wanaagyo badanoo waxaa jira dadku ay inoo sameeyaan oo ay nafaheennu ama nolosheennu ama niyadeennu inaga dhaadhiciso inaynu cid kasta ka helayno. Mararka qaar dad xaddhaaf inoo jecel baynaan helaynin mar kale cid inoo jeclaata. Waxaa laga yaabaa inaad hesho markaad nin tahay gabadhaad guursato, laakiin gabadhaas siday kuu jeceshay inaad helin. Waxaa laga yaabaa haddaad gabarh tahay inaad heshid ninaad guursato, laakiin aanad helin ninkani sida uu kuu daryeelayo, farxadda kuu siinayo, kuu jecel yahay, nin kaloo kuu jeclaada. Inantii wax walba u hur ninkaas. Hadduu doono salaadaha mararka qaar habsaamiba iyada darteed si uga fakarayo.
Shaqadii uu ka shaqaynayay dee habsa. Ninku wuxuu yihi nolol cidhiidhiya baan galay. Dadkii waa dareemayaan noloshayda cidhiidhi noqotay oo gabadhii ilaa iyo waaga berigiisaan wada hadli jirnay way iga cudur daarataa markaan inaan kula yar hadlaan doonaya. Diiriyo mid kalena way jirtaa. Markuu qofkan dhabu jecel yahay, xaqiiqu jecel yahay, codkiisa kama dhergo, aragtidiisa kama dhergo. Waa halkan heestan ay qaado Sahra Axmed mise Zaynab Ciga, labada mid ahaan baa qaaday. Waa Sahra Axmed. Iyadoo indhuhu ay kuu dhow yihiin bay leedahay, ayaan haddana kaa dhargay. Anoo dhagi hurdada galay, wuxuu ku leeyahay markaan seexdo oo dee aan shibta galay un baan u haystaa inaan iyadii la hadlayo.
Waan gartay.
Saan dhagi hurdada anoo ku jira baan hasaabaha la dhigdhigaa. Jacaylku heerkaasuu ninkaa ka maraya. Ninkii gabadhii telefoonkii ka qaban weyday, marna waa ka qabataa, mar way cudurdaa. Markaa ay ka qabato way cudur daarataa, waxay tidhaahdaa kanaan hawlu hayey, kan kanaan qabanayey. Ninkii gabadhii adigu balambal iyo waxaan ku uri telefoon laga qaban waayey iyo isagana ku daba waalay. Wax allaala iyo wuxuu sameeyo uu garan waaye. Dadka qalbiyada wanaagsan le waxay ku hal cillado ay leeyihin baa kuu sheegaya.
Waay.
Hadday hal mar go-aan kaa qaataan lagugu kari maayo.
Say ku tegeen.
Waa sidaa ay ku tageen. Qalbiyada wanaagsan waa la dhaawacaa, waa la bahdilaa, nolosha waxaa la mariyaa waxaad u xanuun badan. Laakiin ku xisaabtan maalinka uu qofkaasi kaa go-aan qaato inaan cidi kusoo marin. Waxaad waqti iyo fursadaad haysataa intaa qofkani uu ku jecel yahay, jacaylka xaddhaafka kuu qabo, intaa qofkani uu ku raadinayo, intaa qofkani uu ku rabo.
Waan
Ninkii Itoobiya isaga baxay,
Jawigu soo bedelay.
xaggaa Itoobiya iska aaday, qof xanuunsanaya uu kaxeeyey maya.
Waay.
Noloshii isbeddel buu isagu xaggaa markuu u dhaqaaqay, isbeddel iyo go'aan baa ku dhashay. Maalinkuu xadka Somaliland sidaa uga tallaabay dhinaca Itoobiya u tallaabay baa teleefonkiisii dam noqday, hawada ka baxay. Inantii waa tagtay, fariimihii iyo qoraalkii iyo wicitaankii bay tii war heedhe, kii baasaaya kusoo wici jiray halkuu ka dhacay. Ibni aadankuna marka waxyaabaha la siinayo iyo hadalladan joogtada marka laga jaro ama qofka markaad ka yara dheeraato wuu ku tabayaa.
Isweydiimo bilaaba. Waay.
Adigu tab inantii waa tagtay. Deetana waxaa dhacday inantiibaa way raadisay, lambarkuu xiran yahay, werwer kalkan iyadoo heeryada dul dhigtay. Jacayl ayaa durba qalbigeeda sidaa u dhex galay.
Maxamed, aa kaa dhex galo.
Haye.
Badanaa dadku mar allaaliya marka ay dareemaan inuu qofkii ka fogaanayo amaba ay waayaan qofkii maaragtay intaasoo mar daba cararaya, way uu markaa jacaylku iyaga heryadu duldhigtaa?
Ha. Ha. Horta niyow, waa dhowr sababood.
Waay.
Horta haddaad ahayd qofkani sababaha kugu soo noqonaya wax kow kaa ibni aadanka inta aad wanaajin kartaa la wanaajiyaa.
Marka hore.
Marka hore haddii qofkaasi inaana waxa ugu weynaya ibni aadan lagu wada jooga waa ixtiraame. Haddii qofka aad ixtiraam ku qabtay, dadkao dhan waxaad ka baaraysaa ixtiraamkii. Haddaad qofkaa daryeel iyo dee wax siin iyo aad wax ku qabtayna, waxaad raadinaysaa qof wixii ku siinaya.
Waay.
Maalinka imika tusaale ahaan nin baa maalin kasta $10 ama $100 kuu soo dira, maalinku kaa jaro way tegaysaa dee.
Waay.
Naxariista iyo daryeelkuna waa sidaa. Waa dee nin biil laga jaray baad.
Waa gartay.
Markaa qofku inuu ku tego oo markaa deetna aad dib u jeclaato, baahidii baa keenaysa inaad wixii raadiso.
Iyadii baa dib u jeclaatay.
Wixii lagaa jaray dib baad u jeclaatay. Inantii maalmo dhan buu waxays ninkana dee Telesom kuma shaqeynayso oo halkaa dee shirkadani kama shaqeynayso.
Waay.
Khadkay fariimo soo dhigtay, lama furo. Fariimahan ay soo dhigtay maba furayo, sababtoo nin go-aan qaatay. Intuu eeguu dhaafa, iskuma dhig. Waxay tiraahdaa wuu kuu imanaya, wuu kula soo hadlay. Ma adigu waa nin go-aan qaatay, mana block gareeyo. Sawiraa la iska soo dhigdhigtaa.
Iyadoo fariimaheedii la eegin.
Maxaad ila hadli lahada, maxaa kugu dhacay? Ma ninkii uu intaana markaa soo laabay bay inantii gurigii inan ay walaaliyiin bay tagtay. Inanka inan ay walaal yihiin bay gurigeedii tagtay. Soo tiri, niyow hebel mee, xaguu ku maqan yahay? Soo tiri, Ethiopia jira. We iska tagtay. Inankii baa yimid. Markaa maalmaha inanta uu ku waalnaa, inantii ay ilmaabtiga ahaayeen baa soo laabatay oo doonaysa inay iyaduna xiriir la samayso. Deetana waxay ka hinaastay, waa aniga kule dee ninka inuu jacayl ku dhacay baa la ogaaday moogta. Waxa sidee bay inaabtigaagii aad adigu haysatay aad la sheegsay see gabar kale kaaga qaatay?
Iyaduna tii markii hore ka maraatay samaanahay.
Halkay soo noqoshada midhana weeyaan. Deetana wax dhacday, inantii ay maabtiga ahaayeen dee si walaalnimaa buu iskala hadlaa, laakiin iyadu jacayl bay ka rabtaa. Magaaladii yimi, soo noqoy, inantii buu ku tiri, niyow dee maxaa arrinteenii dhacay? Wuxuu ku yidhi, niyow run kuu sheega walaalo, go-aan baan qaatay, noloshaydi waad ka baxday, iga raali. Dabadeetna markuu intaa sameeyey buu meel kasta Block ka saaray.
Block ka saar.
Shalay haddaad u ahayd qofka dunida ugu wanaagsan, maanta waxaad u tahay qofka ugu xun. U tirtiray. Ibni aadan meel aan si aan loo ignore karin buu ignore karay. Malaha wuxuu ku leeyahay 100 telefoon oo kala duwan waa fariimo iyo qoraal layga soo diraa. Moobeelkayga 100-ka telefoon waa ka block gareeyay. Moobeelka maalin layga soo diro waan block garaya. Codka markaan sidaa u garto block, fariinta garto block. Anigana way iga soo dhamaatay buu yidhi, qalbigeygii iyo raadintii iyo waxaan u qabay. Halkii markaa inantii igaga hadhay, waxaa dhacday inantii aan ilmaabtiga ahayn baanu isla jaan qaadnay. Qof la barto oo qofkii ugu wanaagsanaa, qof lala haasaabo oo qofkii ugu mudnaa. Warnaabtidhay haasaawaheedu macaanaa buu ku leeyahay. Wuxuu yidhi sida dee ibni aadan iskardoofitaan lagama waayo, oon isku dhacnaa, bil baanu kala aamusnaanaa, bisha aanu kala aamusanay anaa ku noqda.
Shaxdii magaaladu fahmay ninku.
Sheekhu aad wax u fahamsanay. Ibni aadanku rag iyo dumarba dee horta raaligelintu waa muhiim qofka qaladka gala, laakiin dadka dulqaadka badan leh way ka duwan yihiin dadka kale. Hadda xataa dadka qaar waxaa jira intaynu ku qaldoonno iyagoo ina cafiya, weliba haddana dalbanaya raaligelin, halka hadina inagu raaligelin siino. Deetana waxaa dhacday, wuxuu ku leeyahay bil kasta dhowrkii biloodba mar waan isku dhacnaa, bilihii iyo isku dhicdhicii baa batay. Mar kastoon ku noqdaba hayay igu tiraahdaa. Allah inaabtiday wanaagsanaa. Mar kastoon isku dhacnaba ima tiraahdo maxaad waxaan soo haye, bartii baan haasaa waa ka wada. Muddo marku socdana waan iskhilaafnaa. Mid kalena diiriyo way jirtaayo, inta badan xidhiidhku markuu dhab yahay isqardoof iyo ismaagitaan lagama waayo. Waayo iminka dee mar haddaad beenbeen matelaysaan, adigoo iminka qofka beenbeen matelaya, waxaanu doonaynaa inaynu gidaarkan beenbeen u dumino.
Waay, muddo
Dee xanuun ma dareemin haddaynu maanta dee ku aga ciyaarna de. Laakiin markaynu dhabdhab u duminayno waa xanuun. Qof baad doonaysaa inaad meel tiin iyo qotaxaan midhan leh baad doonaysaa inaad la marto ood dhex marto. Markaad shilaysaan dee waad dhinac maraysaan tiitiinka, laakiin marka waad dhex maraysaa. Haddaad doonto qofkaasaad doonaysaa beebiyaa inaad soo dhex marisaa halkaa tiintiinkan dhabdhab baad u dhex maraysaa. Xidhiidhku markuu run yahayna halistaa iyo xanuunkaasuu leeyahay, waa isla qordoofka iyo muranka. Dabadeetana waxaa dhacday Wiilkii wuxuu yidhi saan isugu noqnoqonaynayba inantii maalintii dambaan isku dhacno waa ku noqonaysa. Waan la hadlo inaabti iska warno ma fiicanto, dee shaydaankaa isku keendiray, dee aynu heshiino, waxaan doonaya inaan isku noqono. Waxaa laygu yidhi inaabti iga raalli noqo, intaad iga maqnayd xidhiidh baan samaystay, qalbigu wuu ku sugi kari waaye, dee raalliha. Wuxuu yidhi inaadeer inaabti ma rumaysan karayo inaad nin kale iga raacday, rumaysan kari maayo. Waayahe, maxaad ku rumaysanaysaa? Ibaloogare. Wuxuu yidhi rajaan naawilayahay, aa laygu jiiday block, meel kasta waa layga baloogareeyey. Aar walaal miyay ka daysi?
Waay.
Arkaftan baanu haystay, miyay ka daysi? Ya wuxuu yidhi xanuunkii waan naxay, waxaan sameeyaan garan waayey. Aakhirkii waa yaqiinsaday heblaayo inay tagtay.
Waana soo noqday.
Way soo noqonay. Waa isaguna go'aankiisoo kale lahay oo kuwa wanaagsani in badan bay inoo dulqaad badanayaan, in badan bay hadyada iyo wax farxad ina geliya ina siinayaan, laakiin maalinka aynu qalbiyadooda dhaawacno, aynu weliba dhaawac ku celcelino ku celcelino, maalinta dambe waxay naga tegayaan iyagoo dhaawac ahaan soconaya oo laakiin aan dib inoogu soo noqonaynin. Qisadaasina halkaasay ku dhammaatay.
Maxamedow, dad badan baa iyaguna waxay isweydiinayaan oo ninkii Maxamed ahaayaad idaacadaha iyo maaragtay tiifiyada warkaad kaga sugi jirteen, goormuu qisooyinkan iyo arrimahan jacaylka uu dhankooda u dhaqaaqo?
Horta Diiriyo, dad badan baa iyaguna i weydiiyey, qaar koley de asxaabteeda ka mida luuqa waabaan uga jawaabo, waan u sheegay sababaha ugu waaweyn. Horta niyow, nin ka mid ah asxaabteeda oo aan aada saaxiiba u nahay oo dhallinyaradan asxaabta nahay ka mid ah oo wax dhacday, iminka ma joogo waddankee, ninka aad baanu asxaab lilaahi baanu ahay.
Waay.
Baa wax dhacday, gabadh bay isjeclaayeen. Gabadha inteedaa la saaxiibka ah habeenku u tegayo, ninbaa wuxuu noo qaabilsanaa dhalinyarada dhexdeeda, wad aragtay oo dad waxaa jira dharibo dharkay ka dambeeyaan ilaaliya un.
Waay.
Hargeysa waxaa la keenay dharkii ugu dambeeyey oo nooca meel heblaaya haysa uu soo qaadi jiro.
U taagan yahay. Waay.
Magaalada Hargeysa cadarkii ugu dambeeyey meel heblaaya haysa uu nin adduunyada aan isiraado malaha, nin aanu saaxiibanahay wax kalaba ma ilaaliyo ayaa jiray. Intayada kale iska day, dadka caadiga baanu ahay. Ninkii nin naga mid ah waa inan jeclaaday. Habeenku inantaa u tegayo, labiska, hadiyadaha, kaale arag, wax kasta waanu ka taageeri jiray. Inanta markuu doonayo inuu hadiyada uu siiyo asxaabteeda ama qofka kaleba ha ka qaadee ama isaguba ha shaqaystee, dhaqaalaha yar wuu ururin jiray. Hadiyaduu geeyaa, hudheel ka soo cashaysiiyaa, meel kale geeyaa. Adigu wuxuu ahaa qof iyada u heela oo sababaha markaa igu kalfay inaan qisooyinka baahiyo. Wiilkiiyo gabadhii adigu isguursadeen.
Iyagoo isjecel.
Haa.
Waay.
Nolol bay yeesheen, guri bay yeesheen. Ninkii aanu saaxiibada ahayn waa na arki waayey. Inantii baa naga qarisay.
Waay.
Xilliyadii kulankii baa yaraaday.
Aad idinku is arki jirteen.
Haa.
Waay.
Dee waxaanu niyo gabadhiisu ku faraxsan yahay, dee ninka reerkaa ka duminine magaalada ka gala. Sidii baa ninkii kaga gaabsan.
Waay. Markaa ma soo wada hadli jirteen oo talo ma isxidhin jirteen?
Ya.
Ma soo wada hadli jirteen oo dee?
May, wadahadalkii wuu yaraaday. In way koobnay intaan wada hadli jirnay, wadahadalkii wuu yaraaday. Deetana waxaa dhacday ninkii markay gabadhii muddo iska wada joogeen, muddo adigu muddo ay isqabeen oo laakiin aanay dee badnayn oo sanad gaadhin, wiilkii gabadhii soo istaagtay: ninkan maba rababa, sabab maba rababa. Adigoo odayaal baa galo, hoos loo galo laysidii balaa meelahan hoose wax ka qaldayne.
Sare iyo hoosba lasoo baadh, soo istaagtay, war ama halkan ku xumaada ama halkan ku wanaagsanaado, ina kala fasaxa. Gabadhii ninkii waa laga fasaxay. Markaa nin odayaa maalmihii intaanu gabadha fasaxin, nin odayaanu wada tagnay, isaga iyo aniga iyo nin kale aanu saaxiibanay. Markaa annagoo odayga umaanaan doono nin sheekee, annagoo meherad fadhinaa baa odaygaa xikmad aada u cajiibana waa ka dhaxlay. Ayaa annagoo iska sheekaysan inuu odayga na arkay saan, anigu tala aan allaale iyo tala aan dhiibo waan garan waayay. Oo qofkii uu shalay sidaa ugu tabcayey oo weliba kaaga darane, dee weli waxaanu bixinaa alaabadan taalla guriga ayaan weli deynteedii bixinaa.
Qaab haftahaana.
Dee hafta ku qaadna.
Waay.
Gabadhiinu haftada ku qaadnayna hadday tiraa nafasaxaay, dee walaal waa mushkilad. Dabadeetana ninkii dhinac dee lex jecladaasina guriga way naga haysaa iyo dhaqaalaha galay. Deetana ninkaa odaygaaba murankaygii iyo hadalkiiba kula markaasi, waryaare, maxaa isku haysataa niyow? Tala ninkan aanu la talinaynaayo, tala aanu siinaba waanu garan laanay. Ninkana sidan yeel buu ileeyahy, ninka kalena anna waan aamusano lex jeclahay hayso. Waxaan leeyahay bal heedhe, bal yara u yara kaadiya, bal aynu uba aamusno. Hawsha habe qof aamuso waa la tuhmaayey, bal aamuba yaana cidiba ku ogaanba, hebel hebel muxuu la aamusay daasuna la goray. Dabadeetana waxaa dhacday ninkii odayga ahaabaa ayidhi, niyow ii warram.
Bal maxaa Ayaad uga warantay.
warkii jiro ilaa dhammaad. Ayuu dhib wuxuu yidhi, gabadha furiin bay doonaysaa, hayadaa dalbatay, waa dhalinyaro, way xiisootay, ha ku adkaynine, faraha ka qaado, siiya. Iyo meherad igu leedahay dee meeyadaa dalbatay, siiya. Ninkiiba markaa gaar igu yidhi kelmadaan aada ugu qoslay, wareedhe, miyaad shaqadeennii gabtay? Suu yidhi, may. Haddaba hadda shaqadeennii aanad gabin, hayna ceebeyn, ha furin gabadha. Dad shaqadeennii aanad gabin dee fur waaye buu yidhi. Warqaddii gabadha sii, waxay u baahan tahay hawo ka duwan taada, guurkaaga waa dhadhamisay, dhallinyarnimaa yaro wadda, waxay doonaysaa inay soo aragto. Deetana waxaa dhacday ninkii warqaddii gabadhii uu siiyey.
Isagoo jecel.
Waa kala tageen. Ninkii halkan haddaba aniga calaacal hayla soo fadhiistay.
Waay.
Maxamedow walaala, kanaan qabtay, kanaan qabtay, kanaan qabtay, miyaan intaasoo wanaagoon qabtay qofkan igula joogi waayo? Ma gabadhaasaan, ma heblaayaan isweyne, ma heblaayadan halkaa wada mari jirnaa is waaryaadha. War salaamu calaykum, imise waalidkaayoo qiimo badan baad aakhire geysood soo aastay badhiyo oo aakhire tegey? Imise waalidkaayoo aakhire tegey baad soo aastay? Suu yidhi, dee dhowr qofoo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Qofka ibni aadamka ee noloshaada ka baxana waa saas oo kale oo kama qiimo badna kuwa aad aadka u jeclayd ee aad adduunka ugu jeclayd ee aan soo laabanayn. Nolosha waxay naga taga, mustaqbalka waxay noogu soo noqon doonaan waruma hayno, laakiin wax tegay ha ka murugooni, naftaada yar ha ku qoomama gelin. Sidii oo ninkii niyadda ugu dhisay, maalin kasta cashar yar baan u sheegi jiray, erey yar baan u sheegi jiray, maalin kasta talaan siin jiray. Talooyinkaas iyo waxaa ka mid ah aada ugu faraxsanahay iminka oo koley saaxiibkay koley waa i daawanayaa, aan filayo inay saameyn noloshiisa ku yeesheen. Wax ka mid ah waxaan ku yidhi, qofka haddaad doonayso noloshaada markuu ka baxo, weliba dumarku way ka duwan yihiin baan ku yidhi, xantaaday baari doontaa gabadhaasi, xantaaday baari doontaa, way ku raadin doontaa, hebel muxuu ku sugan yahay odhan doontaa, nolosha muxuu qabtaa bay odhan doontaa. Mid samee, noloshaada horumari, noloshaada horumari oo isbeddel samee. Maanta ninkii dhaqaale wanaagsan uu haystaa, muxuu ahaye, dee waddanka dibaddiisana waa joogaa. Haddaba noloshu waa cajiibe, kelmaddii aan u sheegayey baa muddo kadib ku soo laabatay oo maanta gabadhii horta waa wada hadlaan, Ilaahay ha isfahansiiyo, way ka toobad keento. Dee dhimaashadii mar kale aan soo dhaweynayna, wixii dhacayba dhace. Laakiin ninkaasi baa igu kalifay inaan dhiirigelinta maalintaas. Markaa muddo kadib wuxuu igu yimi, Maxamed walaal, dhiirigelintaada muuqaal u bedel. Dhiirigelinteeda anoo sidii niyadda ugu hayo oo le talow Sidee dad usoo hor fadhiisan kartaad ku odhan kartaa qalbiga ku jabay, kabo oo ka dhaqaaq meesha, sidaad u odhan kartaa? Baa waxa dhacday inamo wasaaraddeena jooga iyo inan kaloo la yidhahdo Nashaad Farxaan Cali oo honkayba joogta bay igu dhiirigeliyeen inaan muuqaalada TikTokta aan badiyo, aan duubo. Cod baan inta badan ku kakooban jiray iyo muuqaalo yaroo kale. Waxaan joojiyo tan sameyn baa liigu yidhi. Markaa sababihii qisooyinka inaan soo gudbiya keenayna waa taa. Qisooyinka qisaba qiso ay ii soo gudbisaa, dhiirigelinuhuna waa sababtaa saaxiibkii sababta u ahaa inaan keeno.
Maxamedow, qisooyinka lagu soo diraa way badan yihiin, saad adiguba hore u sheegtay. Talow bal saad ku xulataa qisooyinka oo aad maaragtay?
Niyow, qisadu haddaad aragto anigoo imika qalin iyo buug demasito, warqadna kama akhriyeynin. Qisada xulashadeedu waxay ku xidhan tahay sida aniga i saamayso, amaba haddaanay xataa i saamayn, waxaan macquul ahayn inay ibni aadan ka dhex dee dadkaa igu xeeran waxaan macquul ahayn oo ka dhex dhici karin, amaba inay tahay mid aan doonayo inay dadku wacyigelin ahaan ku qaataan oo aan leeyahay war dadka sidan ha u gelin. Iminka qisooyinkaan soo wado qaarkood waa qaar dee aada la yaabayso, mararka qaar aad odhanayso malaha dee waxan ima dhacaan. Qaar baa waxay ii haystaan qisooyinka markaa ka soo warramay, waxay ku yidhaahdeen niyow kuwani dee waa kuwii Hindiya ka dhici jira, filmaanta lagu matali jiray gowdhe. Laakiin dadka dad baan waraysanine, haddii qalbiyadooda la baari lahaa, qaar baa Hindiga aynu daawanayba ka daran wax ku dhaca. Qaar baa wanaagoodu intuu tandhaaf noqday xidigaha dadka geeyey oo dabadeetana loogu abaalguday. Niyow, adigoo dee nolosha dad waxaa la ii sheegaya inababa habeen maalin iiga warramaysa inaan Hibaal Axmed Carab la idhaa, waxaa ku leedahay nin baa gabadh waxbuu baray, jaamacaddii buu ka saaray, wuu soo tacab badan buu geliyey, noloshuu soo lasoo kifaaxay. Ninkaasi wuxuu ka shaqaynayay kuuli, dadkan kuuliyadan guryaha dhisa ee dadkan alaaba dee kuuligan guryaha lagu dhisay qaadqaadaya.
Iyadii ku waxaa noo fur.
Kuuligii buu lacagta ururinayay, ayuu semester kasta suu ururinaya lacagtii kaga bixiyay, jaamacaddii buu kaga saaray. Gabadhaasi ninkaa waxay ugu abaalcelisay mataqaanaa, marka jaamacaddii ka baxday, meel sare gaadhay, shaqay heshay, nolol wanaagsan bay heshay. Abaalcelin waxay uga dhigtay, waxay tiri aniga iyo kuuli suma qalan. Qalbiyada nolosha intaa la cadaabaya ka war, miynay Hindi taasi ka darnay?
Weli Hindiya taasi kama dhacda mala.
Aan garanay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad baad aadta adigu laftarkaagu mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxay nagu eeg barnaamij kooban oo aanu la lahayn Maxamed Cabdi Qalinle, oo aad alaaba uga barateen qisooyinka aadka iyo aadka u cajiibka ah oo qaarkood ka daran yihiin Hindiga uu sheegayo. Marka annagoo badan waan islaam.
Mahadsanid, mahadsanid.